Booliska oo Muqdisho ku qabtay rag bambaanooyin ku weeraray qaar ka mid ah baraha koontarool. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay wafdi ka socda Midowda Yurub oo maanta dalka soo gaaray. Golaha Shacabka oo meel mariyey xeerka shidaalka, dood adagna ka yeeshay midka doorashooyinka. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo sheegay in haddii aysan doorashada wakhtigeeda ku dhicin uu dalka yeelan doono madaxweynayaal badan. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo maanta rag lagu eedeeyey inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ku riday xukunno dil ah. Iyo gantaal ku wajahnaa magaalada barakaysan ee Maka oo hawada lagu burburiyey.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey laba dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo ciidamada ammaanka Muqdisho ay ka qabteen caawa. Jenaraal Zakiye Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka booliiska ayaa barteeda Facebook iyo Twitterka waxay ku soo qortay in mid ka mid ah labada dagaalame la qabtay xilli uu bamgacmeed uu ku tuuray waaxda Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halka midka kalena la qabtay kadib markii isna gudaha suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag uu ku tuuray bamgacmeed. Talisku waxa uu sheegay in soo qabashada labadan dagaalame ee ka tirsan Al-Shabaab ay ku timid wada shaqayn dhab ah oo dhex martay shacabka degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag iyo laamaha ammaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre maanta waxa uu Muqdisho kula kulmay wafdi ka socda Midowda Yurub.
Muqdisho waxaa maanta soo gaaray lana kulmay Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada wafdi ka socday Midowda Yurub. Wafdiga Midowda Yurub waxaa horkacayay haweeneyda lagu magacaabo Federica Mogherini oo ah wakiilka sare ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga Midowda Yurub. Safarka ma uusan ahayn mid ay horay warbaahinta u sii ogeyd, waxaase garoonka diyaaradaha wafdiga ugu horrayn ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Intaasi kadib ayaana ay kulan kula qaateen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan maanta kulan mirodhal ah la qaatay wakiilka sare ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga Midowda Yurub, Marwe Federica Mogherini, oo booqasho ku timid Muqdisho. Waxaan ka wada hadalnay horumarka aan ka samaynay howlaha dib u habaynta hay-adaha dowladda iyo kaalinta Midowda Yurub ee howlaha dowladda Soomaaliya horyaalla sanadkan 2019, ayaa lagu yidhi qoraal laga soo saaray xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayre kadib kulanka ay wada qaateen. Sidoo kale wasiirada qaar ee xukuumadda iyo taliyayaal ciidan ayaa waxaa la kulmay xubno ka mid ah wafdiga maanta Muqdisho soo gaaray ee Midowda Yurub.
Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maantana dood ka keenay sharciga doorashooyinka, ayaa waxa uu tilmaamay haddii xildhibaanada golaha shacabka aanay dedejin oo ayna meel marin sharciga doorashooyinka, islamarkaana xilliga doorashada guud ee Soomaaliya marka la gaaro 7da Februari 2021, haddii aanay dalka doorasho ka dhicin, dalka uu yeelan doono 10 madaxweyne.
Waxaa socoto farsamo ah baarlamaankuna ilaa Disembar ha haysto, ha qayliyo, ha la buuqo, ha dhowtin ha la yidhahdo lagama gaaro doorasho ee aan ku darsano sanad iyo 2 sano. Arrintaasi waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan idinka qabsado oo aan la aqbalin. Sharcigaani dastuurku waa waafaqsan yahay, wuxuu ku waafaqsan yahay in doorasho la dhigo ku waafaqsan yahay. Qodobada ku jiro oo dastuurka khilaafsan sharcigaani wasaaradaa keentay, meelaha uu ka khaldan yahay annagaa ka hadlayna. Dooda labaad qof walbaa soo jeedinaayo wixii uu ku khaldan yahay ka saxaynaa. Ha la siiyo guddiga ku shaqada leh oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ha soo saxaano, laakiin marnaba annaga yaanu qalbigeennana soo gelin, yaanana jaanis ku siinin dad waddankan inay doorasho ka dhacda aan rabin oo raba inay 2 sano extension already proposalskooda u gudbiyo waddamada qaar internationalka, oo raba inay yidhaahdaan ma ka gaarnay, hanaloogu dhagdo, hanoo kordhiyo. 7da Febraayo 2021 haddaanan madaxweyne la dooran, waxaad ogaataan waddankan 10 madaxweyne u yeelana. Waa inay doorasho dhacdaa oo madaxweyne ka horna waa inuu golo shacab lasoo doortaa oo la keenaa. Haddaan one man one vote lagu keeni karin, waa in moodaladii lasoo dhaafay qaar kamida modification lagu suubiyo. Wuxuu ku waafaqsan yahay in doorasho la dhigo ku waafaqsan yahay. Qodobada ku jiro oo dastuurka khilaafsan sharcigan wasaaradaa keentay, meelaha uu ka khaldan yahay annagaa ka hadlayna. Dooda labaad qof walbaa soo jeedinaayo wixii uu ku khaldan yahay ka saxaynaa. Ha la siiyo guddiga ku shaqada leh oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ha soo saxaano, laakiin marnaba annaga yaanu qalbigeennana soo gelin, yaanana jaanis ku siinin dad waddankan inay doorasho ka dhacda aan rabin oo raba inay 2 sano extension already proposalskooda u gudbiyo waddamada qaar internationalka, oo raba inay yidhaahdaan ma ka gaarnay, hanaloogu dhagdo, hanoo kordhiyo.
7da Febraayo 2021 haddaanan madaxweyne la dooran, waxaad ogaataan waddankan 10 madaxweyne u yeelana. Waa inay doorasho dhacdaa oo madaxweyne ka horna waa inuu golo shacab lasoo doortaa oo la keenaa. Haddaan one man one vote lagu keeni karin, waa in moodaladii lasoo dhaafay qaar kamidna modification lagu suubiyo. Waxaa socoto farsamo ah, baarlamaankuna ilaa December ha haysto, ha qayliyo, ha la buuqo, ha dhowtin ha la yidhahdo lagama gaaro doorasho ee aan ku darsano sanad iyo 2 sano. Arrintaasi waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan idinka qabsado oo aan la aqbalin. Sharcigaani dastuurku waa waafaqsan yahay, wuxuu ku waafaqsan yahay in doorasho la dhigo ku waafaqsan yahay. Qodobada ku jiro oo dastuurka khilaafsan sharcigaani wasaaradaa keentay, meelaha uu ka khaldan yahay annagaa ka hadlayna dooda labaad, qof walbaa soo jeedinaayo wixii uu ku khaldan yahay ka saxaynaa. Ha la siiyo guddiga ku shaqada leh oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ha soo saxaan, laakiin marnaba annaga yaana qalbigeennana soo gelin, yaanana jaanis ku siinin dad waddankan inay doorasho ka dhacda aan rabin oo raba inay 2 sano extension already proposalskooda u gudbiyo waddamada qaar internationalka oo raba inay yidhaahdaan ma ka gaarnay, hanaloogu dhagdo, hanoo kordhiyo. 7da Febraayo 2021 haddaanan madaxweyne la dooran, waxaad ogaataan waddankan 10 madaxweyne u yeelana. Waa inay doorasho dhacdaa oo madaxweyne ka horna waa inuu golo shacab lasoo doortaa oo la keenaa. Haddaan one man one vote lagu keeni karin, waa in moodaladii lasoo dhaafay qaar kamidna modification lagu suubiyo. Wuxuu ku waafaqsan yahay in doorasho la dhigo ku waafaqsan yahay. Qodobada ku jiro oo dastuurka khilaafsan sharcigaani wasaaradaa keentay, meelaha uu ka khaldan yahay annagaa ka hadlayna dooda labaad, qof walbaa soo jeedinaayo wixii uu ku khaldan yahay ka saxaynaa. Ha la siiyo guddiga ku shaqada leh oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ha soo saxaan, laakiin marnaba annaga yaana qalbigeennana soo.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sida aad maqlayseenna, waxa uu xildhibaanada ugu baaqay waa Golaha Shacabka in ay dedejiyaan oo ay meel mariyaan sharciga doorashooyinka qaranka. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidana maanta waxaa rag lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay ku riday xukun dil ah, waxaana horay raggaasi dil ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday laba eedaysane oo la sheegay in qaraxyo iyo dilal kala duwan ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Go'aan qoraaleed ka soo baxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in eedaysanaha koowaad oo lagu magacaabo Canshuur Cismaan Abuukar Cumar uu garsoorka ka hor qirtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab kana soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin weeraro lagu fuliyey gawaari isagoo qayb ka ahaa. Weeraro ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-kii bishii sideed 2017 degmada Hodan lagula beegsaday gaari haartoob Langarusal ah oo ay saarnaayeen hal qoys, uuna ku geeriyooday hal ruux kuna dhaawacmeen shan kale oo ka tirsanaa qoyskii saarnaa gaariga. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in eedaysanuhu qayb ka ahaa weerarkii lagu qaaday gaari saaruf ah oo marayay isgoyska Fiya Roma ee degmada Xamarweyne 27-kii bishii sagaalaad 2017 oo ay ku geeriyoodeen labadii ruux ee gaarigaasi saarnaa. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in eedaysanuhu uu garsoorka u caddeeyey inuu ahaa sahmiyihii weerar iyo qaraxyo lagu qaaday 9-kii bishii 11aad 2018 hoteelka Saxafi. Maxkamadda ayaa sheegtay in eedaysane Canshuur ay ciidamada ammaanku soo qabteen kadib markii uu ka degay gaarigii labaad ee 22-kii bishii 12aad 2018 ku qarxay agagaarka Daljirka Daahsoon, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday laba ruux oo ka tirsanaa iskuulka Yaasiin Cusmaan. Dhanka kale, eedaysanaha labaad oo lagu magacaabo Maxamed Cali Borow Aadan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay sheegtay inuu qirtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isagoo sahmiyey qaraxii ka dhacay degmada Howlwadaag 2da bishii sagaalaad 2018. Sidoo kalena uu ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday tiyaatarka qaranka 22-kii bishii 12aad 2018. Waxay sheegtay maxkamaddu inay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen kadib markii uu ka degay gaarigii ku qarxay Taallada Daljirka Daahsoon. Maxkamadda ayaa sheegtay in labadaani eedaysane ay ka digeen gaari ay dhigeen agagaarka Daljirka Daahsoon, sidaasna ay ku qabteen ciidamada ammaanku intii ay wareysanayeenna uu qarxay gaariga ay ka degeen. Qaraxaasi oo sababay dhimashada saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen macallimiin iskuul. Ugu dambayntii, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegtay in Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar iyo Maxamed Cali Borow ay yihiin dembiilayaal gelay dembiyadii lagu soo oogay.
Islamarkaana ay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahay dil toogasho ah, kaasi oo ah qisaasta marxuumiintii ku geeriyooday qaraxyadii iyo weeraradii ay ka geysteen meelo kala duwan oo ka tirsan Muqdisho. Sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow.
Ciidamada difaaca hawada boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya ayaa maanta oo Isniin ah waxa ay hawada ku burburiyeen laba gantaal oo ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ka dagaalantay ee Shiicada ah ay ku tuureen magaalooyinka daafaha iyo sidoo kale magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama. Ilaa hadda wax tafaasiil ah lagama bixin haddii ay jiraan wax khasaare ah oo ay geysteen, waa khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba, gantaaladaasi ciidamada Xuutiyiinta ee Shiicada Yemen ka dagaalanta ay ku tuureen magaalooyin daafaha ka ah, waa magaalada Riyaad oo caasimada ah daafaheeda iyo sidoo kale magaalada Maka al Mukarama, oo kaasi si weyn ciidamada ammaanka ay sheegeen inuu xadigiisu weynaa. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa nabadda Sacuudi Carabiya ayaa bartooda Twitterka waxa ay kusoo daabaceen in ujeedka labadaasi gantaal ay soo tuureen Xuutiyiinta oo ahaa inay la beegsadaan magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama, waxaana markii la soo riday gantaaladaasi lagu arkay muuqaal fiideo ah oo laga duubay qeybta waqooyi ee gobolka Daa'if.